Asalaamu calaykum. Xalqadeena u dambeysay waxaanu kusoo jirnay diyaargarowgii dagaalkii Beder. Waxaanu soo marinay Sariyatu Nakhla, ciidankaasoo rasuulku uu u diray koonfurta Madiina oo ku wajahan dabcan Maka ku wajahan. Ciidankaasna rasuulku waxa uu diray bishii Rajab sanadkeedii labaad, macnaha sanadkii labaad ee hijrada, bishii Rajab. Sariyadan kooban ee Sariyatu Nakhlana, sariyooyinkii hore uu rasuulku u diri jiray dadka wuxuu oran jiray yaa halkaa tegayo, dadka si dadka macnaha si tabarucaada usoo bixi jiray. Laakiin Sariyatu Nakhla waxa uu rasuulku uu doortay sideed saxaabi oo muhaajiriintii ah. Isagaa markaa doortay oo yidhi hebel iyo hebel iyo hebel istaaga. Sideeddaa saxaabi ee rasuulka sal slam uu doortayna waxuu madax uga dhigay in adeerkii Cabdullaahi bnu Jaxshi. Runtii una fiirso, intan hore oo dhan ciidamada muhaajiriinta uun weeyaan, ansaari hadda kuma jirto. Xagga dambe ayaynu ka sheegi doonaaye, marka dambe ansaartu ay soo geli doonaan. Markaa sideeddaa saxaabi uu doortay, sideedu waa muhaajiriin bay ahaayeen, wax ansaarina kuma jirin. Cabdullaahi bnu Jaxshina marka uu sii baxayey isagii ciidankiisii yaraa, rasuulka sal slam warqad buu u dhiibay, wuxuuna ku yidhi socdaal 2 cisho markaad socdaashaan, macnaha 2 cisho markaad socotaan kadib, markaad halkaa iyo halkaa marayso, warqadaydan fur. Ciidankanina markaa koonfur bari ayay markaa u baxeenay ku wajahnaayeen. Ciidankii markaa way soo baxeen. 2 cisho markay socdaaleen kadib ayuu wuxuu doonay inuu amarkii rasuulka sal slam uu qaato. Warqadiibuu furay. Warqadda markaa waxaa ku qoran, warqadeydana markaad furto eed akhrido, waxaad kusoo noqotaa Nakhla, Nakhla kusoo noqo. Nakhlana dabcan meeshay hadda markii hore koonfur bari bay ciidankan hadda u baxeen, 2 cishona way sii socdeen. Nakhlana hadda waxay ku taalaa marka la joogo Madiine, marka waxaan ka wadaa Maka marka la joogo, Maka marka la joogo bari bay ka tahay. Macnaha meesha u baxeen waa in haddana hoos ay dib ugu soo laba noqdaan. Warqadana waxaa kusii qorayd, markaad halkaa tagtaanna waxaad la socotaan dhaqdhaqaaqa ay reer Qureysheed sameynayaan, fariintoodana mar walba noo soo gudbiya. Saaxiibadaadan kula socdana, macnaha toddobadan qof ee kale ee madaxda u tahayna, iminka markay ogaadaan, macnaha markaad iminka aad warka u sheegto meesha la tegayo, midna midkoodna ha ku khasban inuu hore usii socdo. Qofkii doonaya inuu soo noqdo wuu iska soo noqon karayayo, wuu ku soo noqon karayaa Madiina. Warqadda markaa intaasaa ku qornayd. Markaa runta u fiirso bal warqadan iyo waxa ku qoran iyo meesha markii hore u baxayeen, sababtu maxay noqon kartaa? Sababtu markaa waxyaaba badan bay noqon karaan. Waxaana sababaha kamid a, waa sababta koobaade, marka koobaad rasuulka sal slam arrintan aad buu u qoranaya, arrin sira bay ahayd. Cid kale iska dhaaf, reer Madiine oo dhan iska dhaaf, xataa dadka la dirayaa, ciidanka la dirayaa, meesha ay tegayaan ma aysan garanaynin. Waa marka labaadee, u fiirsa, ciidanka intuu kor u diray ay kor ciidanku u baxeen ayuu haddana rasuulku yiri dib usoo laba noqda. Macnaha weli wuxuu sii adkeynayaa si meesha ay tegayaan iyo indha indheynta iyo sirta ay ciidankani soo gudbinayaan si aan loo ogaanin buu rasuulku doonayey. Runtii una fiirso ficladan rasuulka sal slam markuu sameynayo, waxaa jira xadiis ah alxarbu khidca uu leeyahay dagaalku, dabcan dagaalku waa gaadmo. Macnaha marka dagaalka lagu jiro waa inaad qaabab kala duwan oo aad kalba dhinac wax u rogayso, waa inaad kolba ciyaartaa. Waa sababta kale ciidankan hadda sababta uu ikhtiyaarka u siinayo oo uu ku leeyahay qofkii doonaya waa uu soo noqon karayaa. Sababta ciidanka uu khiyaarka u siinayana waxa weeye, dabcan ciidanku meesha ay ku socdaalayaan iyo meesha la tegayaa waa goobtii cadowga, oo cadowga meesha jooga. Ciidankuna way tiro way kooban yihiin, mana diyaarsano dagaal, diyaar uma aha. Markaas sidaas marka ikhtiyaarka u siinaya uu ku leeyahay qofkii doonaya wuu iska soo noqon karayaa. Cabdullaahi ibnu Jaxsh haddaba warqaddii markuu sidaa u akhriyey, saaxiibadiisii kale toddobadaa waxaa ku yidhi qofkii diyaar u ah ee shahaado doonaya ee doonaya inuu Ilaahay la kulmaa ani hay soo raaco, qofkii kale ee doonaya inuu iska noqdaana ha iskaga halkaa ha ka noqdo, Madiino dib ha ugu noqdo. Cabdullahi ibnu Jaxshina dabcan wuxuu hadda uu islahaa uu ku fikirayey, macnaha ma soo noqonayo, waan dhimanaya unbuu ku fikirayey. Ikhtiyaarka markii uu siiyeyna dabcan waa dareemi kartaa, rasuulkaaba soo xulay. Dhammaantood waxay yidhahdeen waanu Cabdullahi ibnu Jaxshiya waanu kula soconaynayo, waanu ku raacaynaa. Markaas halkiiba kasoo dhaqaajiyeen, Nakhla ayay markaa yimaadeen. Sideedii saxaabina markaa waxay wateen afar afar geelay markaa wateen, afar halaad oo macnaha hal walba inay dee laba saxaabi markaa wada fuushanayeen. Dabcan waqtigii hore ee Madiina iyo sanadada ugu horeeya oo dhanna saxaabada xataa marka dagaalada la gelayo, qof walbaaba neef geela oo awr qof walbaaba ma uusan macnaha fuuli jirin. Mar walba hal qof oo hal awr keligii haysan jiray ma uusan jirin, mar walba laba ayay ku fuuli jireen. Mararka qaarna xataa hal neef oo geela ayay saddex saxaabi wada fuuli jireen. Taasna dabcan waxayna tusinaysaa saxaabada waqtigii hore sida aysan wax hanti iyo maala aysan u haysanin. Haddaba sideeddii saxaabada ahaa ee afartan neef ee geela watay.
Markay subaxii seexdeen ay soo tooseen ayaa afartoodii halaad mid ka mid ah oon meesha joogin ayay arkeen. Dabcan geeluna waa uu ka duwan yahay fardaha iyo xayawaanaadka kale. Geelu biniaadam inuu noolaado biniaadam uma baahna, saxaraha iyo meel walba hadduu iska tago keligii wuu iska noolaan karayaa, halka farasku hadduu keligii meel cidla tago uusan noolaan karaynin. Marka afartoodii neef ee geel ahaa mid kamida ayaa la waayey. Neefka geela ah ee la waayeyna waxaa wada fuushanaa Sacad ibn Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Khaswaan, magaciisa yar adag. Sacad ibn Abi Waqaas iyo Cutba ayaa markaa yidhi, muxuu ahaa, idinku socda oo taga, macnaha rasuulkaa idin faray arrintaas, yeedan ka habsaamine, idinku iska socda, anagu waanu raadinaynaa hashayadii, haddaanu helana waanu soo fuulanay, halkan saxaraha nagaga tago, idinku hore u socda, amarkii uu rasuulka idin faray idinku fuliya bay yidhaahdeen. Meeshiiba markaa Sacad iyo Cutba lagaga tegay. Markii u dambeysay markaa lix saxaabadii kamid ah, lix qof oo saxaabo ah ayaa markaa Nakhla halkii yimid. Lixdan saxaabada ahina markaa Nakhla waxay soo gaadheen. Nakhlana dabcan waa meel Maka duleedkeeda ah, Maka ka yar baxsan, waana meel dhir timir yar fara badan ay ka baxdo, waana sababta Nakhla loogu bixiyey. Halkii Nakhla markaa waxay soo gaadheen 30kii bishii Rajab. Rajab markii 30 maraysay bay soo gaadheen. Lixdii saxaabada ahaa markaa inta aysan meeshii degin oo aysan teendhooyin iyo wax samaysaninba waxay arkeen markaa meel fogaan ah ee safar ka soo socda oo safar Qureysheed ay safar ay Quraysh leedahay ah, safar halkaa ka soo socda bay arkeen. Safarkii markuu soo yar dhawaadeyna waxay arkeen safar alaab aad iyo aad u badan wada, macnaha waa safar hadda soo gelaya magaalada Maka soo gelaya oo alaab aad iyo aad u badan soo iibiyey. Safarka markaa hantida sidaa u faraha badani ay saaran tahay, saasay tahay haddana safarkaas dhan ma jiro wax ciidan ah oo ilaalinaya. Dhowr qof oo dee safarkaas garhkaya mooye, wax kaloo ciidan oo la socdaana ma jiro. Markii ay markaa tashadeen waxay yidhahdeen, maxaynu sameynaa oo halkan waxaa maraya safarka alaabta sidaa u badan sida, wax ciidan aysan ilaalinaynin, inaguna lix qof oo hubaysan baynu nahay oo haddaynu ku kadino durba waynu qabsan karnaaye, maxaynu sameynaa bay yidhaahdeen. Ay halkii ku wada tashadeen. Runtii una fiirso sababtay hadda uga wada tashanayaan ay arrintan ay ugu dhaqaaqi layihiin, laba sababood baa jira, laba sababood baa ka hortaagan. Waa sababta koobaadee, rasuulka sal slam meeshan waxa ugu soo diray, ujeedadu u soo diray waxay ahayd inay xog soo gudbiyaan, ay macluumaad ay soo gudbiyaan bay ahayd. Inkastoona ku odhanin ha dagaalamin uusan ku odhanin, haddana sababta loo soo diray ee halkan uu rasuulku ugu keenay waxay ahayd uu ku yidhi warka noo keena. Iminkana markaa haddii iminka ay safarkan aadka u faraha badan ee khaniimada ah ay qabsadaan ay safarkan la wareegaan, waxaa iyaga khasab ku noqonaysa inay dib u noqdaan oo ay Madiina dib ugu noqdaan baa khasab ku noqonaysa. Sababta labaad ee ka hortaagana waxa weeye, oo dabcan marka xaggooda la eego arrin weyn ah, waxa weeye maanta waa 30kii Rajab oo waa maalintii bisha Rajab maalintii u dambeysay weeye. Sababtoo ah bishan Rajab dabcan horena waan soo sheegnay waa bilihii xurmada lahaa, ashharul xurumkii bay kamid tahay, oo bilaha xurmada lahna waxaa caado ahaan jirtay oo islaamkuna uu markii dambe uu kusii waafaqay, inkastoo xeerar uu u dejiyey. Waqtigaa hore ee jaahiligana la ogaa in bilaha Rajab uuna wax dagaala dhicin, aanan macnaha wax dagaala iyo waxaas aan una dhici jirin. Marka arrinta kale ee hadda ka hortaagan ee ay ka wada tashanayaan waxa weeye, ay leeyihiin macnaha waa dee bishii Rajab maalinta u dambeysay weeye, maxaynu sameynaa? Waa midda kale, intaa waxaa usii dheereyd maadaama Rajab maalintii u dambeysay ay tahay, waqtigan maqribkii wax yar baa ka harsan, saacad wax yar oo saacad la odhan karayo ayaa markaa ka harsanayd. Waayo iminka markaa maqribka marka la gaadho ay cadceedu dhacdo, meesha maxaa ka baxaysa? Rajab way dhammaanaysaa, ashhar xurumkiina maxay meesha wuu ka baxaya. Marka laakiin hadday intaa yare maqrib ka harsan ay sugaan, intaa yare waxay noqonaysaa intaa uu safarku intuu iyaga hormaro uu Maka uu ka geliyo ayay noqonaysaa. Arrintaa kalena waa arrin kaloo markaa caqabad ku ah oo meesha taagan. Runtii una fiirso inta waxay hadda iswada dul saarsaaran arrintan Ilaahay dabcan xikmad buu ka leeyahay, sidaynu arki doonana arrin weyn baa markaa ka dhici doonta. Macnaha intaasoo sababood ayaa iswada dul saarsaarmay. Iyagii markaa waxay yidhahdeen haddii markaa imika aynu xogaa u yarkaadino oo aynu macnaha intaa yar maqrib ka harsan aynu sugno, safarku wayna dhaafayayo magaalada inaga horgelayaa. Haddii aynu dagaal ku kadino, aynu safarkaa qabsanana, waxay noqonaysaa in bir xurmo lahayd inaynu dagaalanay.
Markay wada tashadeenna waxay isku waafaqeen oo u soo baxday in safarkaa ay qabsadaan. Dabcan una fiirso sababta hadda intaasoo dhan ay uga walwalayeen, ay leeyihiin ma qabsanaa, ay haddana markaa dambe ay ku heshiinayeen inay qabsadaan safarka. Dhowr jeer oo hore saan xalqadeenan kusoo sheegnay ayuu safar u dhaafay. Ilaa haddana muslimiintu wax weyn oo la taaban karayo oo muslimiinta oo wada baahan marka macnaha dee faa'iido u noqon karaysa ilaa hadda muslimiintu may arag. Marka 60 saxaabada ahna marka waxaas dhan bay dareensan yihiin. Waxay leeyihiin marka maadaama saas tahay aynu qabsana bay ku heshiiyeen. Marka way ku duuleen. Markaa safarkii markay ku duuleenna dadkii ilaalinayay mid kamida way dileen, laba kalena markaa way xidheen oo way soo qabteen, sidii maxbuusaan oo kale bay usoo qabteen. Marka labadii qof ee labadii nin ee maxaabiista ahaa iyo geel fara badan oo uu saaran yahay, macnaha ay safarkii saaran yahayna, way soo kaxeeyeen. Dib bay usoo noqdeen, waxay kusoo laba noqdeen Madiina kusoo noqdeen. Ciidankii haddaba markay Madiine soo galeen, rasuulku uu arkay ciidankii uu warawareynta u diray oo khaniimo wata, warkiina gaadhay mid kamida inay dileen, ayuu ku yidhi: "Maxaa dhacay? Idinma farin inaad dagaalantaane?" Sidoo kale rasuulku wuxuu go'aansaday inuu diido oo uu aqbali waayo dhammaan safarkii dhannaa ee alaabtu ay ka buuxdo ay soo qabsadeenna inuu aqbalo wuu diiday. Warkiina markii uu Maka gaadhay, dabcan durba uu gaadhayaaye, reer Qureysheed markaa afkii bay qabsadeen, iyaguna cay bay bilaabeen: "Bal dadkan eega, dadkan muslimiinta eega, waxay buriyeen sharcigii weligii ilaa Nebi Ibraahim waqtigiisii jiri jiray ayay buriyeen, bilo xurmale bay dagaalameen." Aduu dacaayad iyo cay bay halkan kala tiriyeen, meel walbay gaadhsiiyeen muslimiinta ay ku caayayaan. Propagandadii ay markaa reer Qureysheed faafinayeen waxyaabaha ugu waaweynaa ee ku jira waxay lahaayeen: wax kale iska dhaaf, safar kelita xataa may dhicin, qof maskiina oon waxba galabsanin ayay dileen, weliba bisha Rajab dhexdeeda oo ashharul xurumkii kamida ayay qof maskiina dileen. Ibnu Isxaaq markuu ka sheekeynaya marka wuxuu yidhahdaa rasuulka sal slam maalintaas muruguu dareemay, sababtoo ah iminka fiirsan runtii reer Qureysheed waxay ku doodayaan muslimiinta iyo ay ku eedeynayaan xaggooda marka laga eego waa qodob saxa waxay ku doodayaan. Haddaba dacaayadii iyo caydii reer Qureysheed markii carabtii oo dhan meel walba ay gaarsiiyeen, meel walba muxuu ah dacaayadii ay ka dhacsiiyeen, ayaa Yahuuddii Madiina deganeyd, kuwii Madiine kaga dhawaa, waxay bilaabeen iyaguna arrintii inay ku farxaan. Markaa runtii durba waxaa inoo soo muuqanaysaa cadowtinimadii Yahuudda ayaa durba inoo soo muuqanaysaa. Marka warkii ay markaa Quraysh ay saas u faafinayeen, Yahuuddii Madiine joogtay markaa way ku farxeen. Arrintii markii dambe waxay sii weynaataba. Markii dambe ayaa Ilaahay waxa uu soo dejiyey Qur'aan, wuxuuna soo dejiyey aayadahan ku jira Suurat Albaqara, aayadda 217aad: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وسد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. Runtii u fiirso ayaddan, waxay leedahay: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, ashhar xurumka, bilahaas xurmaysan in la dagaalamay ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, qitaalun fiihi kabiir, macnaha bilaha in la dagaalamaa dhexdooda in la dagaalamaa waa arrin weyn, macnaha waa dembi weyn in la dagaalamaa. Laakiin eg, ayaddu halkaa may ku joojinin, laakiin maxay tiri ayaddu? Way socota, waxay tiri: wasadun can sabiili illaahi wa kufrun bih waalmasjid alxaraami wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah. Macnaha afartaasba iyo hamar la isu raaciyay. Macnaha runtii u fiirso aayadahan siday u xoog badan yihiin. Haddii aad leedihiin waana sax in ashhar xurumka la dagaalama inay arrin weyn tahay, waa sax, laakiin waxaa Ilaahay agtiisa ka sii weyn afartaasoo la israaciyey: jidka Ilaahay oo dadka loo diido, masjidul xaraamkii oo dadka laga soo caydhiyo, iyo Ilaahay oo laga gaaloobo. Intaas ayaa ka weyn. Waalfitnatu akbaru min alqatl, fitnada ayaana ka weyn maxay? Dilkaa la geystay. Runtii una fiirso aayaddan hadda si dhab ah oo xaq ah ayay u hadashay, oo aayadda waxay sheegtay in muslimiintu inaysan ahayn horta inay dhiigga daadiyaan, oo arrintaa horta Ilaahay waa uu qiray. Muslimiintaasi ma ahayn inay dhiigga daadiyaan. Rasuulka sal slam ma uusan farin, oo waa kadib markay yimaadeen ku yidhi arrintan idinma farin. Laakiin haddana ilaa hadda reer Qureysheed waxa uu ku eedeynaya, uu ku leeyahay, macnaha idinku yaa tihiin? Macnaha markaad sidan oo dhan arrinta aad wax weyn uga dhigaysaan, dacayadda meel walba aad ka faafinaysaan, yaa tihiin? Sababtoo ah Nebi Maxamed iyo muslimiinta waxaad ku eedeynaysaan wax ka daran baad samayseen, oo idinka reer Qureysheeda ayaa jidka Ilaahay is-hortaagay, muslimiintii soo eriyey. Sidoo kale intaas keliya maydan sameynay, idinka ayaaba Ilaahay ku kufriyey. Idinkoo markaa intaasoo dhan sameeyey oo waxaasoo dhan sameeyey, miyaad ku eedeynaysaan muslimiinta hadda in ashhar xurumka ay qof dileen?
Sidaasay tahay haddana Ilaahay muxuu kusoo gabagabeeyey? Uu yidhi: "Walfitnatu akbaru min alqatl." Fitnada aad idinku wadaan iyo fasaadka aad idinku wadaan ayaa ka weyn maxay qofkaa ay muslimiintu dileen. Sidoo kale Ibnulqayim oo aayaddan isaguna faalle ka bixinaya waxau yidhi: Ilaahay waxa uu leeyahay arrinta aad muslimiinta aad ku eedeynaysaan runtii waa arrin weyn oo dembiya weeye, laakiin arrintaa marka loo eego waxaad idinku aad geysateen, idinku aad samayseen, oo ah inaad Ilaahay diideen, sidoo kale inaad dadkii aad u diideen inay gurigiisa yimaadaan, iyo sidoo kale muslimiinta sida dhabta ah guryahooda u lahaa ee guryahooda xaramka ku yaaleen Maka ku lahaana aad ka erideen, waxaasoo dhan marka lasku wada daro ood idinku kasbateen ayaa kasii weyn arrinta aad muslimiinta aad ku eedeynaysaan. Walfitnatu akbaru min alqatli, shirkiga aad idinku ku jirtaan iyo shirkiga aad ku jirtaanna ayaa ka weyn, ayaa dilkaa muslimiintu ay geysteen ka weyn. Oo walfitnatu akbar min alqatli, fitnada dambe saxaabada Ibnu Cabaas oo kale waxay ku micnayn jireen oy odhan jireen fitnada la sheegaya waa shirkiga. Marka adigu isku soo duuduubo, waxyaabahaasoo dhan eed Quraysh aad geysateen oo weliba shirkiguna idinsii dheeryahay ayaa macnaha ka weyn marka la eego waxaad muslimiinta ku eedeynaysaan. Haddaba aayadahan markay sidaa usoo degeen, markii dambe ayuu rasuulka sal slam uu nafisay. Waxaana markaas ayuuna rasuulku u aqbalay safarkii ay soo qabteen muslimiintu inuu aqbalo safarkii, markaas wuu aqbalay. Sidoo kale laba maxaabiistiina Quraysh buu fariin u diray. Waxa uu yidhi: "Maxaabiistan madax furashadoodii soo bixiya haddaad u baahantihiin in maxaabiistan idiin soo dayno." Laakiin labadii saxaabi, waxaan ka wadaa labadii safarka la socday ee maxbuusnimada loo soo qabtay, shardi buu ku xidhay oo Qurayshtii waxau ku yidhi: "Ilaa ood labada kale, labada saxaabi aad naga haystaan aad noo soo deysaan mooyaane idinma sii deynayno." Labada saxaabi ma garanaysaa? Dabcan labada saxaabi waa labadii saxaabi ee hashu ay ka luntay, Sacad iyo Cutba weeyaan. Macnaha rasuulku maadaama ay labada saxaabi ay hashi ka luntay, saxaraha lixdii kalninka ka yimaadeen, waxaa la isleeyahay Quraysh baa qabsatay, laakiin hadhow iman doonaan, may qabsanin. Marka wuxuu yidhi: "Labada saxaabi aad naga haystaan, Sacad iyo Cutbana, ilaa ood noo sii deysaan mooyaane idinma sii deynayno labadan aanu idinka haysano." Laakiin ugu dambeyntii Sacad iyo Cutba maysan gacantii Quraysheed gelin. Mar dambe iyo hashoodii heleen, usbuuc kabacdi markaa soo laba noqdeen ee Madiine kusoo noqdeen. Sidoo kale arrinta cajiibka waxa weeye labadii nin ee maxbuusiinta ahaa mid kamid ah oo la odhan jiray Alxakam Ibnu Kaysaan, mid kamid ah ayaa islaamnimadii aqbalay. Laakiin inuu islaamnimada aqbalay markii uu meesha uu la joogay muusan cadaysanin. Markii madax furashadiisii la bixiyey uu Madiine uu kasoo baxay, dhexda markii la marayo ayuu markaas soo laba noqday si uu u hubiyo madax furashadiisu xataa inay gacantaas muslimiinta gasho. Markii uu soo laba noqday sidii islaamnimada uu ku qaatay. Alxakam Ibnu Kaysaanna mar dambe ayuu rasuulka sal slam uu dagaal kula jiro ayuu dagaalada ku dhiman doonaa. Dabcan arrintana ma aha arrinta koowaadun, in mar dambe marar badan oo kale ayaynu ku arki doonaa dadyow saasoo kale inta lasoo qabsaday, intii ay xabsiga ku jireen, maxbuusiinta ay ahaayeen, inta islaamnimadii jeclaadeen ay islaamnimadii aqbaleen, laakiin marka aysan cadaysanin, marka madax furashadooda la bixiyo kadib ay markaa cadaysanayeen islaamnimadooda. Halkaana runtii waxay nooga muuqanaysaa cadaaladda Ilaahay oo iminka u fiirso arrintaa ay muslimiintaas, lixdii muslimiinta ay geysteen khalad bay ahayd oo Quraysh baa ku doodaysay. Haddana saasay tahay Ilaahay arrintii muslimiinta waa saxantiin muusan odhan, laakiin inay khaldanaayeen waa uu sheegay. Haddana saasay tahay eediiba waxaa dusha laga sii saaray mar labaad oo lasii eedeeyey Quraysh oo laleeyahay: "Idinku yaa tihiin markaad arrintan iyo qodobkan aad muslimiinta ku eedeynaysaan? Idinkoo kan iyo kan iyo kan iyo waxaan sameeyey yaad isu malaynaysaan?" Sidoo kale arrintan waxaa runtii inooga baxaya rasuulka sal slam inta wax uu sameynayo, inta khaswo uu gelayo, saraayaadka uu dirayo, ciidamada uu dirayo, waxaasoo dhan waxaa halka inooga muuqanaysa dabcan xataa nebiga Ilaahay oo nebiga Ilaahaya oo bini aadamka o dhan qofkii ugu fiicnaa ah, haddana saasay tahay guusha isla markadaba gacanta lagama gelinayo. Laakiin isagoo rasuulka Ilaahay ah ayuu haddana intaasoo dhan uu rafaadaya, shaqaynaya, waxyaabo fara badan uu qabanayaa. Halkaana runtii waxay nooga muuqanaysaa in guushu aysan mar walba qaab yaroo fudud aysan u imanin, laakiinse guushu u baahan tahay in mar walba loo halgamo. Guushuna keliya waxay timaadaa marka adiga xaggaaga uu dadaal ka yimaado. Dadaal walba, dadaal alayaala dadaalkaad samayn karto aad la timaado, qalbigaagu daacad yahay, Ilaahay aad ku kalsoon tahay. Intaasoo dhan markaad samayso ayuu Ilaahayna guusha ku siinayaa.
Waa midda kale, imika sariyooyinkan aynu hadda sheegaynay iyo kuwo kale oo meelo kale loo diray oo aynu halkan ku sheegin iyo xalqadii hore sariyooyinkii aynu soo sheegaynay, dhammaantood markaad wada qiimeyso, dadka uu madaxda ka dhigayaa ee rasuulku uu madaxda uga dhigayo ee xagga hore uu geenayaa waa dhammaan dadowgii isaga rasuulka sal slam qaraabada la ahaa ee ugu dhawaa weeye. Dabcan taasna waxay kuu muujinaysaa inaan rasuulka marnaba lagu eedeyn karinin in dadka isaga qaraabada la ah ee isaga u dhow inuu mar walba khatarta iyo halista uu ka fogeynayey ayaa arrintan inoo tusinaysaa. Laakiin dadkii isaga ugu dhowaa ee qaraabada ahaa, in adeeradii, dadkii ugu dhowaa, adeerkii Xamse oo u diray sariyar oo kale, intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa dadkii isaga ugu dhowaa ee qaraabada la ahaa inuu haddana khatarta iyo halisaha ugu badan oo haddana uu rasuulku uu gelinayay. Taasoo marka dambe xataa muslimiinta iyo dadka kaleba dhiirigelin u noqonaysa marka la arko hogaamiyihii iyo dadkii hogaamiyaha, qofkii hogaamiyaha qaraabadiisii iyo dadkii isaga ugu dhowaa, isaga oo mar walba huraya, khatarta dhex gelinaya, meelaha laga cabsanayo u diraya. Marka la arko, dadkii kale iyo saxaabadii kalena markaas way ku dhiirinayaanoo iyaguna markay arkaan in qofkii dhannaa ee madaxda u ahaa isagoo khatarta gelaya, iyaguna markaa dadka kalena way ku dayanayaanoo saasay markaa ku gelayaan. Waa qodobka kale, xalqadaheenii shalay iyo tan maanta waxay inooga muuqanaysaa in khaswadii koowaad ee rasuulku uu galay, sareeyooyinka uu diriyey dhammaantood in mar walba muhaajiriin oo keliya ay ahaayeen, wax ansaarihina aysan ku jirin. Dabcan arrintana sabab badan baa keenaya. Sababahana waxaa ka mid a, waa sababta koowaade, in muhaajiriinta la xasuusiyo oo iyaga ay cashar u noqoto in la xasuusiyo inay lahaayeen magaalo dhaba iyo guri dhaba oo laga soo caydhiyey, oo aysan macnaha muhaajiriinta isku qaadanin inay Madiina hadda degeen oo inta guryo iyo wax walba shaqo la siiyey, qaar kamid ay guursadeen, Jaabir oo guursaday, inaysan macnaha aysan Madiine aysan isa siinin, aysan Madiine dhex tegin, laakiin la xasuusiyo inay guri dhaba lahaayeen oo laga soo caydhiyey, in markaa muhaajiriinta la toosiyo. Waa marka labaadee, ballantii Caqaba, ballantii labaad ee Caqaba ay ansaartu soo qaadeen arrintani kuma jirto, sababtoo ah Caqaba waxaa lagu ballantu waxay ahayd in rasuulka sal ly slam ay u ilaalinayaan sida ay qoyskooda u ilaalinayaan oo kale. Haddana saynu meesha ka arkayno, maadaama rasuulku uu duulayo, saraayooyin uu dirayo, hadda rasuulka isaga ayaa duulimaad sameynaya, laakiin rasuulka hadda lama ilaalinayo. Markaas tiibuu weli ilaa hadda sidii ay warqadu warqadii odhan, sidii heshiisku ahaa oo ahaa inay rasuulka ilaalinayaan ayuu ilaa hadda rasuulka sal slam uu ku taagan yahay. Intan hore oo dhanna waa sababta uusan qof ansaariya uusan u magacaabaynin. Sidoo kale khasawaadkan uu hadda rasuulka sal slam uu gelayo iyo kuwan hadda bilaabayo iyo sariyooyinkan uu dirayo ee safarada uu mararka qaar imaka taynu arkayna oo kale, sariyatu Naqla oo kale, safarka ay kusoo qabanayeen hadda dadyowgan isla nacabka faafiyaa, waxay rasuulka sal slam iyo saxaabadaba ay ku eedeeyaan inay ahaayeen budhcad safarada dhacda. Arrinta qodobkaasay ku eedeeyaan. Dabcan qodobkaana haddaan ka jawaabno, horta runtii marka hore waxaa muhiima inaynu isla fahanno in shirkadahan isla nacabka faafiyaa ee isla nacabka ka ganacsadaa, marka koowaad horta mar walba ay doonayaan in Nebi Maxamed sal slam iyo muslimiinta ay eedeeyaan, mar walba meesha ay marka hore wax ka raadsadaan waxa weeye, waxay marka hore raadiyaan qodob qayb kamida ay run ku jirto, qodob mar si marka xagga dusha laga qiimeeyo run u muuqanaya ayay soo qaadanayaan. Qodobkaas markay soo qaataan, waxyaabihii ku xeeraa iyo waxyaabihii kale lama akhrinayaan. Qodobkaa ay soo qaateen ayay sida ay doonayaan, ay iyagu rabaan inay u dhigaan bay u dhigayaan. Markaasay qaab negative ah ama qaab foolxun ay usoo bandhigaan, ay dhahaan foolxumadan iyo waxan iyo sidan iyo sidan ayuu Nebi Maxamed ahaa bay dhahaan. Haddaba qodobkan oo kale haddii si cilmiysan aynu uga faa'iidno, horta marka aynu uga jawaabnaan, dabcan aan ka wadaa, haddaynu si cilmiysan aynu uga jawaabno, marka koobaad waxaad horta fahantaan oo siradana dabcan inooga dhex muuqanaysaa in rasuulka sal slam intan hore uusan Quraysh cid aan ahayn uusan muxuu aha beegsan jirin. Qabiilada carabeed oo dhanna hal qabiil ma uusan macnaha la dagaalami jirin, manuusan beegsanaynin. Intan wakhtigan keliya dadka uu beegsanayaa, safaradooda uu beegsanayaa keliya waa Quraysh oo keliya. Dadowgan gaalada ina marka ay leeyihiin safarada carbeed buu dhici jiray markay leeyihiin, dabcan waa been. Carab oo dhan safaradooda muslimiintu ma aysan qabsan jirin, laakiin keliya waxay beegsan jireen waxay ahaayeen safarada reer Qureysheed ay leeyihiin oo keliya. Waa marka labaade, bal isweydiiye, rasuulka sal slam haddii Quraysh oo keliya uu beegsanayo hadda, runtii maxay tahay dhibka ku jabani iyo arrinta ku jirta haddii Quraysh safarkooda hadda la beegsado, iyagoo ay Quraysh waxa ay sameeyeen aynu sirada dhexdeeda ay inooga buuxdeen ku arkayno Qurayshi Waa kuwii muslimiinta Maka ka soo eriyey, soo jirdilay, xataa muslimiin badan oo hantiilayaal ahaa oo tujaar ahaa hantidoodii siday u dhannaayeen ka reebay oo magaaladii kula hadhay, kuna yidhi hantidaadu siday u dhan tahay, hanti la odhan karayo dabcan kumanaan iyo kumanaan kun iyo boqolaal kun hanti gaadhaysay in lagala hadhay, iyagoo faramarana laga soo eriyey. Markaa dadkii sidaa ku sameeyey, dadkii guryahoodii dadka ka soo saaray, hantidoodii ka dhacay, markaas haddii safarkooda la qabsado, qofku markaa halkeebuu ka dareemayaa? Halkeebuu cuqdada ka dareemayaa? Muxuuse markaa u odhanayaa qofka arrintaas sameynaya waa burcad? Sideebuu u odhanayaa? Markaa runtii qof walba oo qalbigiisa nacayb iyo isla nacayb uu ka buuxaa, qodobada iyo tacticskaas isticmaalaanoo wax yaroo xaqiiqa intay soo qaadaan oy dhinac walba ka jafaan, wax walboo xaqiiqo ah oo ku hareereysna intay ka wada googooyaan ayay intaa yaree xaqiiqda ah ee runta ay soo qaateen ayay hadaladooda ku darsanayaanoo sida ay doonayaan markaa ay u micnaysanayaan. Haddaba siiradan aan dib ugu soo noqonaya ee rasuulku sal slam iyo saxaabaduba, hadda waxaan arkaynaa mar walba inay bartilmaameedka ay ka dhiganayaan in safarka Qurayshi ay leedahay, hantida u saaran tahay, macnaha meelaha ku safrayaan, wax kusoo iibsanayaan, wax kusoo iibinayaan, in safarkoodaas ay mar walba saxaabadu ay, khaasatan rasuulka iyo muhaajiriintuba, ay markasta bartilmaameysanayeen. Sidoo kale dabcan fikradan ah in safarka Qureysheed la bartilmaameedsado ma aha uun fikrad hadda Nebi Maxamed sal slam iyo muhaajiriintu ay hadda uun ay ku fikireen ay bilaabayaan, laakiin inta uusan rasuulka sal slam bilaabin inuu safaradooda uu bartilmaameedsado, ansaartu xilligan ka hor bay kusii fikiri jireen. Arrintana waxaa inoo muujinayaa xadiis ku jira Saxiixulbukhaariga ayaa waxa uu sheegayaa in Sacad ibni Mucaad oo dabcan ka mid ah madaxda ansaareed mid kamida ah ayaa haddaba Sacad ibni Mucaadkaasi waxa ay saaxiibo aada u dhow, weliba saaxiibo isku dhow ay ahaayeen Ubay ibnu Khalaf. Umaya ibnu Khalafna dabcan waad garanaysaan, waa kii Bilaal iska lahaa ee Bilaal ciqaabi jira weeye. Sacad iyo Umayana waxay xataa saaxiibo ahaayeen waqtigii jaahiliga, ilaa waqtigaa saaxiibo dhow bay ahaayeen. Sidoo kale saaxiibtinimadooda waxaa u dheerayd in mar walba uu ganacsi dhex mari jirayoo xagga ganacsigana ay heshiis ay ku ahaayeen. Mar walba oo Umaya uu doonayo inuu kor u safray, xagga waqooyiga u safrana, markuu Yathrib yimaado ama Madiine uu yimaado, guriga Sacad buu tegi jiray. Sacadna markastay uu Maka uu yimaado, Maka ay arrin ka soo gasho, guriga Umaya ayuu tegi jiray. Haddaba waxaa dhacday sanadkii koowaad ee hijrada ayaa Sacad baa intuu Madiine uu ka yimid ayuu Maka u yimid. Markaa ujeeduu markaa Maka u yimid in ganacsigeed in wax kale u ahayd aduu Maka ayuu markaa uu Sacad yimid. Mar walbana waxaa waqtiga carabta dhaqan u ahayd mar walba oo Maka la yimaado in la sameeyo dawaaf in la sameeyo. Markii uu markaa daba Sacad uu Maka yimid ayuu Umaye ku yidhi: Xilimaa ku habboon inaan dawaafo oo xilimaa fiican?" Markaasuu Umaya ku yidhi: Xilli yara habeen oo kale ah ama waqti aana dadku aysan Kacbada wada ag joogin. Macnaha halkaa waxay ku cadanaysaa dabcan hadda in xogaa uu arrin ay uu loolanka yar taagan yahayo, maadaama hadda Sacad uu kamid yahay dee dadyowga rasuulka sal slam caawinaya rasuulka, maadaama hadda uu u hijrooday Madiine uu hijrooday, marka xogaa imika waxa taagan iyagu way dareemi karayaan. Markaas Umay ku yidhi waqti aysan dad badani Kacbada ag joogin waqtiga dawaaf. Waqtigana dabcan Umaya iyo reer Qureysheedba in Sacad uu hadda uu islaamnimada uu qaatay iyagu markaa ma oga, isaguna muusan u sheegin. Laakiin haddii Umaya iyo reer Qureysheed aysan Sacad islaamnimo ku ogeyn, laakiin maxay ku ogyihiin? Waxay ku ogyihiin in isaga iyo qabiilkiisii iyo dee reer Madiinaba ay rasuulka caawinayaan bay ku ogyihiin. Haddaba Umaya markaa waxa uu sheegay uu ku yidhi: "Waxaad dawaaftaa waqti ay cadceedu aada u kulushahay oo qof walbaaba hurdo oo macnaha dad badan aysan Kacbada ag joogin, xilligaas dawaaf, xilligaasaynan una dhib kaaga imanaynin." Waqti markaa duhura cadceedu aada u kulushahay ayuu Sacad markaa Kacbadii yimid isagoo dawaafaya. Ayuu markaa Ilaahay waxa uu qadaray inay markaa la kulmaan cadowgii ugu weynaa oo Abujahala inay la kulmaan. Abujahl markuu yimid oo labadoodii uu Kacbada ku arkay ayuu Umaya la hadlay, ku yidhi: "Waa kuma qofkan xilligan dawaafaya?" Macnaha waqti aan la dawaafin weeyaan. Wuu weydiiyey markaa. Markaas Umaya uu ku yidhi: "Waa Sacad ibni Mucaad." Markaas ayuu Abujahl intuu xanaaqay buu ku yidhi: "Sidee baad ku awooday inaad si amni ah oo ado ammaan ku sugan inaad Kacbada aad dawaafto, adiga oo magangelyo siiyey oo soo dhoweeyey dadkii diintoodii ka tegay ee diintoodii iskaga baxay ee sabi'iinta ahaa oo muslimiinta uu ka wado? Adigoo waxaasoo dhan sameeyey ayaad haddana maanta intaad Maka timid ood wejigaagiina tustay ayaad weliba Kacbadii dawaafaysaa."
Wallaahi baan ku dhaartay, buu yidhi Abujahl, wallaahi baan ku dhaartay, haddii aadan ahaan lahayn Sacadow, haddii aadan ahaan lahayn marti Umaye u yimidoo nin Umaya uu marti gelinaya, haddii aadan ahayn, adigoo bad qaba gurigaagii maadan ku noqon lahayn. Runtii u fiirso, Abujahl hadda Sacad wuxuu u hanjabay hanjabaad xataa isaga ka dhaqankooda iyo diintooda, xataa diin ma haystaane, sanam caabudkoodaas iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo dhaqankooda xataa kasoo horjeeda, sababtoo ah Sacad hadda waa qof xajkii jooga oo dawaafaya weeye. Waqtigaa horena dabcan qofnaba xajka looma diidi jirin. Haddana saasay tahay, inta wixii iyo caadooyinkoodii dhan intii wada jebiyey ayuu Abujahl uu ku leeyahay Sacad, haddii aadan Umaye aadan marti u ahaan lahayn, gurigaagii badqab maadan ugu noqon lahayn. Dabcan waqtigaa horena waxaad reer Maka caado u ahaan jirtay oo mar walba arrin la wada yaqaano ahayd inaan qofna loo diidin xajka oo qof walbaaba uu soo geli karayo. Haddana saasay tahay, markii islaamnimadii ay timid wejigoodiibaa islaba bedelay oo laba wajiilayaal bay noqdeenoo caadadoodii iyo wixii iyo dhaqankoodii way bedeleen. Muslimiintana maysan u ogolaan jirin inay Kacbada dawaafaan. Markaasuu Sacadna isaguna uu aada u xanaaqay. Qof waa mas-uula, waad dareemi kartaa dabcan, aad buu u xanaaqay, codkiisa kor buu u qaaday, xataa heer xataa dadyoogii kale ee reer Qurayshada ay maqleen. Markaasuu yidhi, ma sidanaad iigu hanjabaysaa anoo weliba xaramkii jooga? Miyaad sidan iigu hanjabaysaa? Wallaahi baan ku dhaartay, arrintan aad maanta aad iigu hanjabayso arrin ka daran ayaan kugu samayn doonaa. Waxaana goyn doonaa, buu yidhi, oon waddada idinka jari doonaa. Waddada markaad Syria ku socotaan ee safarka sii tihiin, haddaad Quraysh tihiin, mar sanad walba waadna soo martaane, waddadaasaan idinka xidhi doonaa. Runtii fiirso, arrintaas ayuu ugu hanjabay weliba Kacbada dhexdeedii cid walbaana iyadoo maqasho ayuu markaas Sacadna sidaa ugu hanjabay. Halkaan runtii waxay nooga muuqanaysaa fikradan ah in safarka ay Quraysh leeyihiin ee mar walba Syria taga in la qabsadaa inaysan ahayn uun fikradda Nabi Maxamed sal slam iyo muhaajiriinta fikrad markaa dambe ku dhalatay uun, laakiin Ansaartu xataa ay kusii fikirayeen arrintana. Dabcan Sacad wuu ka dhabeeyey oo dagaalka Beder markan ay saxaabadu soo baxayaan ee la doonayo in safarkaa la qabsado ayuuga uu ku jiray, uu Sacadna uu ku jiray dagaalka Beder. Haddaba haddii imika diyaargarowgii dagaalkii Beder ima haddaynu hata aynu halkaa kaga soo baxno, aynu dagaalka Beder u galla. Haddaba marka hore waxaan isweydiinaa horta Beder muxuu yahay ama waa maxay Beder? Beder hadda waxa weeye waa goob loogu magac daray ceel ku yaalay. Ceelkaasaa markaa Beder lo odhan jiray. Marka ceelkii iyo goobtii ka agdhoweydba iyo intii ka agdhoweydba Beder baa loogu yeedhay. Ceelka Bedera sababta Beder loogu bixiyey waxa weeye qofkii qoday baa Beder ahaa. Marka qofkii qoday ayaa ninkii Beder la odhan jiray ayaa ceel buu qoday, ceelkiibaa Beder loo bixiyey, goobtii dhannaydna Beder bay markaa wada noqotay. Goobta markaa Beder la yidhaahdaana waa goob Maka iyo Madiine u dhaxaysa, laakiin xagga Madiine u dhow. Madiine iyo Bedera waxay isku jiraan 160 mayl oo weliba jihada Koonfur Galbeed ah. Beder iyo Makana waxay isku jiraan 250 mayl oo jihada waqooyi ah. Waqtigaasna dabcan marka laga soo baxo Madiina ee Beder la imanayo muddo 3 cishaa bay soo socon jireen. Waqtigeenana markuu qofku uu gaadhi raaco ilaa hal saac, 1 saac iyo 10 daqiiqo meelahaasuu ku tagaa. Sidoo kale runtii maanta aynu ku jiro dagaalkii Beder aynu hadda ka waramayno, dagaalka Beder waqtiga u dhacayo iyo xalqadeenii hore aynu ka soo sheegnay in qibladii la bedelay. Marka waqtigii qiblada la bedelay iyo dagaalka Beder maalinta u dhacayo waxaa u dhexaysay 3 usbuuc oo keliya. Halkaana durba waxaa inooga muuqanaysa dabcan in 3 usbuucun ka hor haddii muslimiinta qibladoodii dhannayd ay intay Baytulmaqdis ka soo jeediyeen ay Maka u soo jeediyeen oo qibladoodii halkaa iyo Kacbadii ay muslimiinta u soo jeedsadeen, maantana oo 3 usbuuc ay kasoo wareegtay halkan Beder waxaa ka dhacaya guushii ugu weyneyd ee muslimiintu abid ay gaadhaan, oo guul weyn ayaa maanta halkan muslimiinta uga dhacaysa. Sidoo kale xataa dadyooga aan muslimiinta ahayni ee muslimiinta kasoo horjeeda ee muslimiinta nacabi, haddii waqtigaa hore is odhanayeen sideebay muslimiintu Maka u wajahayaan iyagoo Maka laga soo eriyey, sideebay u wajahayaan hadday odhan lahaayeen, marka lacalla hadday sidaa odhan lahaayeenba jawaabtoodii baa maanta la siinayaa oo la leeyahay macnaha dagaalkii koowaad ee sida ay weliba Quraysh oo diyaarsani oo dagaal usoo diyaar garowday, muslimiinta oon diyaarsanayni inay cagta marinayaan lagana guuleysanayo, dadka oo dhan iyo Carab oo dhanna maanta loo caddaynayo in muslimiintu ay isbedeleen, awoodna ay yeesheen. Haddaba dagaalkan Beder waxaa la yidhaahdaa Khaswatu Beder Alkubraa ama duulimaadkii Beder tii weyneyd baa la yidhaahdaa.
Haddaba xalqadiin horseynu kusoo sheegnay Abu Sufyaan maadaama markii hore uu Syria usii safrayey, markaa horena rasuulku ay ku guuleysan kari waayeen inay qabsadaan. Soo noqodkii dambe Abu Sufyaan markuu soo noqday ayaa rasuulku uu hadda uu doonay in bal safarkan dambe ee soo noqonaya inuu qabsado. Intii haddaba uu Abu Sufyaan uu soo socday, rasuulku waxa uu diray shakhsiyaad kala duwan oo mar walba uu leeyahay soo indha indheeya bal safarkii halkuu marayo, wadada u marayo, meesha u maray, soo indha indheeya uu leeyahay. Maalmahaas kala duwana dadyowgaa uu dirdirayey waxaa inoo cadeynaya Saxiixul Muslimka waxaa ku jira Anas bin Maalik baa waxa uu soo werinaya oo leeyahay markii uu safarkii Abu Sufyaan uu soo noqday, rasuulka sal slam waxa uu diray qof safarkaa soo jaajuusa oo soo warwareeya. Saxaabiga la diray markuu soo warwareeyeyna ee uu soo noqday, rasuulku wuxuu yidhi qof walba oo halkan guriga ku jira ha ka baxo, Anas marka laga reebo. Anas markaa waxa waqtiga aad buu u yaraayo, 7 jir buu ahaa, maadaama ilmo yar isaga yahay, isagoo sirta dee waxa ma faafinayo. Sidoo kale rasuulka maadaama u shaqayn jiray, isagana waxba lagama soo qaadan. Marka Anas mooye dadkii kale dhan ha wada baxaan baa la yidhi. Markaasuu markaa oo ninkii uu u sheegay oo halku soo maray iyo safarkiiba rasuulku uga warramay. Sidoo kale Ibnu Isxaaq waxa uu soo warinayaa in rasuulku uu haddana uu mar kale uu diray Dalxa bin Cubaydillaah iyo Saciid ibnu Zayd. Labadaas saxaabi markii uu dirayna ay safarkii ay soo indhendheeyeen, in badan bay sugeen, weliba way raaceen. Markii ay u muuqatay wadada uu marayo ayay soo noqdeen, rasuulka ku soo noqdeen. Waxayna rasuulka markaa sal slam u sheegeen in safarka uu Abu Sufyaan uu hogaaminayo, sidoo kale safarkaasi yahay 1000 halaadoo 1000 neef oo geela inuu yahay. Runtii bal qiyaas 1000 neef oo geela oo weliba alaab sida oo alaabay soo iibiyeen sida, waxaad dareemi kartaa in hanti aad iyo aad u badan inay meesha maraysay. Runtii taariikhyahanno hore oo waqtigaa jiray ayaa waxay yidhahdeen weligeed Qureysh taariikhda ma soo marin mar ay safar intaa la eg darsadeen, xataa beryihii dambe safar intaa la eg 1000 neef oo geela oo alaab sida maysan macnaha soo marin. Dabcan sababtuna hadda waxay noqon waxyaaba badan baa ayaa sababi kara, oo imanka sababaha ugu weyn ee hantidaasoo dhan meesha ka keeneen waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa ee Madiine u hijrooday ba hantidoodii la wada qaatay, dadkii tujaarta ahaa ee muslimiinta ahaa ee Madiine u hijroonay hantidii iyo ka wada qaateen. Marka taasaa markaa keenaysa in halkaa mar oo maalintaa keliya in safarka intaa la ega sidaa u badan inay markaas ay dirsadaan. Sidoo kale taariikhyahanno cusub oo casrigeena jooga, iyagoo ay kaashanayaan dhaqaalyahano kale, ayaa iyaguna waxay isku dayeen bal inay xisaabiyaan oo xisaab ahaan ay ku sheegi karayaan safarka halkaa marayay kunkaa geela ah iyo wixii saaraa waqtigeenan bal lacagta ay noqonayso inay xisaabiyaan. Waxayna markaa dhahaan kunkaa neefee geela ah wixii saaraa lacag ahaan wuxuu u dhigmayey ku dhowaad 50,000 oo diinaar ama 50,000 oo shilimo dahab ah. 50,000-kaa ee dahabka shilinka ahina dolar ahaan marka loo bedelo dabcan dhowr milyan buu noqonayaa, waayo waxaa mar walba isbedelaya halka diinaari dahabkii inta uu noqonayo, sababtoo ah halka diinaari dahabkihii mararka qaar wuxuu noqdaa mar $150 ilaa 700, intaas inta u dhaxaysa ayuu mar walba uu noqdaa. Oo macnaha taariikhda marka dib loogu noqdo halka dinaari wuxuu u dhigmayey, marka taariikhda dib loogu noqdo ayaan ka warramayaa, ugu yaraan $150, ugu badnaan ilaa 600, 700 meelahaas. Xataa waxaa la yidhahdaa sidoo kale waqtigii khilaafadii Umayidiinta halka dinaari wuxuu u dhigmayey uu gaadhayay xataa $900 buu gaadhayey. Marka calaa kulli xaal, haddii markaa diinaarka aynu waqtigeena maanta ku xisaabino, aynu dhahno dhowr boqol oo dollar aan dhahno, 200, 300 aan dhahno, aynu intaa ku xisaabino, xataa haddaynu markaa yarayno oo meesha ugu yar 150 aynu ku dhufanno, waxuu isku noqonayaa, inagoo weliba lacagta waqtigeena ku xisaabinayna, wuxuu noqonayaa ugu yaraan 5 milyan ilaa 20 milyan buu gaadhayaa. Macnaha safarka halkaa marayey waxaa saarayd 5 milyan ilaa 20 milyan inta u dhaxaysa, 5 milyan, 10 milyan, 15 milyan, 20 milyan. Markaa runtii bal waxaad qiyaastaa muslimiinta oo sanad ka hor Madiine yimid, hantidoodii dhan laga soo oriyey, guryahoodii laga soo oriyey, kuwoodii tujaarta hantidoodii laga qaatay, halkaana ay hadda uu marayo Abu Sufyaan oo wada hanti dhan 5 milyan ilaa 20 milyan inta u dhaxaysa hanti la eg wadaa. Misna macnaha muslimiinta hadday ku guuleystaan inay safarkaa soo qabsadaan, macnaha siday ay dhiisha faqriga u jebinayaan baa halkaa runtii kaaga muuqanaysaa. Sidoo kale Ibnu Isxaaq isaguna kitaabkiisa siirada waxuu ku sheegaa oo yidhaahdaa ma jiro qoys reer Qureysheed ahaa oo Maka joogay ilaa haddii uu jiro safarkaa uu Abu Sufyaan uu baxayay hanti iyo waxbuu ku lahaa. Macnaha qoys walba oo Maka, xaafadihii Maka kamid a, qoys walbaaba hanti baa kaga jirtay.
Runtii sidoo kale waxaad fahantaan waqtigaa hore qof walbaaba in aysan xataa waqtigaa jirin qaabkeenu maanta inagu ku fikirno, oo qof walba maanta ama qoys walbaaba waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo oo bil uu ku fikirayo oo isleeyahay bisha markay dhamaata lacag baa kuusoo dhacsa. Laakiin waqtigaa hore bil iyo mushaar lagu fikiraya ma jirin. Qofka sanadka dhan hal mar ayay qoyska lacag soo geli jirtay, hadday ugu badato sanadka laba jeer bay lacag soo geli jirtay. Marka reer Quraysheed safarkan baxaya ee Abu Sufyaan hadda uu Syria ku tegayo, sababta loo maalgashanayaa sababtoo ah qoys walbaaba sanadka dhan hal mar bay lacag usoo dhici jirtay. Reer Maka iyo reer Quraysheedna waqtiga waxay ku noolaayeen waxay ahaayeen labadaas safaree midna Syria u dirsadaan, midna Yemen u dirsadaan, oo Qur-aanku xataa oo uu tilmaamo oo rixlata shitaa'i wa sayfkii ay samaysan jireen weeye. Rasuulku markaa arrintaasuu dareensanaa oo safarka haddii uu qabsado waxa uu rasuulku ogyahay in gebi ahaanba dhaqaalaha reer Quraysheed iyo reer Maka uu burburayo oo uu dhulka gelayo, oo maanta wixii ka dambeeya aysan yeelan doonin awood kale oo ay muslimiinta ay kusoo farageliyaan ayuu rasuulku u dareensanaa. Sababta kale ee rasuulka sal slam u doonayay safarkan inuu soo qabsado ee mar walba dadkaa soo jaajuusa ee soo warwaraya uu ugu diriyeyna dabcan waxa weeye muslimiintana waa dad guryahoodii laga soo wada eriyey oo wada baahano, ee dadkan muslimiinta ah ee soo hijrooday ee aadka u baahanna inay maanta ay faqriga kaga baxayaan buu dareensanaa. Haddaba labadii saxaabiya markaa loo dirina rasuulkii waxay u keeneen fariin ah in Abu Sufyaan uu wado 1000 halaad oo 1000 neef oo geela iyo macnaha wixii saaraa inay halkaa marayaan. Warkaas farxadda leh haddaba markii uu rasuulku uu soo gaadhay, rasuulku waxa uu sameeyey insha Allah xalqada dambe aynu kaga warrami doonaa. Xalqada marka halkaas insha Allah ku tujinaynaa.